الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة العيدين. Labada ciidood salaadeedii baab ku saabsan weeyaan. Hiya salaada ciidu sunnatun, waa sunno. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wa tushracu waa la sharciyeeyaa jamaacatan, jamaaca ahaan. Walilmunfaridi, kii keligii ahaana waa loo sunneeyaa, waa loo sharciyeeyaa. Waalcabdi iyo addoonkii, walmar'ati iyo haweentii, walmusaafiri iyo kii safarka ku jiray. Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeedu, bayna tuluuci shamsi wa zawaaliha, qoraxda soo bixiddeeda iyo zuuliddeeda inta u dhaxaysa ayuu ahaaday. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa ta'khiiruhaa, salaada ciidda dib in loo dhigo, litartafica, si qoraxdu ay kor ugu kacdo, ka rumxin, waran oo kale. Wa hiya salaada ciiddu rakcataani, waa laba ragco. Labada ragco yuxrimu bihimaa, qofku uu xiranayo, huma yaatii, kadibna uu la imaanayo, biducaa'i aliftitaax, ducadii furfurashada, huma sabci takbiiraatin, kadibna toddoba takbiiradood. Yaqifu isagoo istaagaya bayna kulli hintayni, laba kasta dhexdooda, ka aayatin muctadilatin, aayad dhexdhexaada qadarkeed oo kale isagoo istaagaya. Yuhallilu laa ilaaha ila Allah isagoo leh, wayukabiru Allahu akbar leh, wayumajidu Allah sharfayo weynaynaya. Wayaxsunu waxaa fiican inuu yidhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Huma yatacawadu, kadibna tacawudkii buu la imaanaya. Wayaqra'u, qur'aankii buuna aqrinayaa. Wayukabiru fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu takbiirsanayaa khamsan, shan takbiiradood, qabla alqiraa'ati, qur'aan akhriska ka hor. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadayaa, filjamiici, takbiiradaha oo dhan. Walasna takbiiraduhu ma ahaanin fardan waajib, walaa bacdan iyo bacdi ama sunno mu'akada. Walow nasiyahaa, takbiiraadkii hadduu iloobo, wa sharaca ee uu gudagalo filqiraa'ati, qur'aan akhriskii, faatat way dhaaftay. Wa filqadiimi, qowl qadiima waxaa ku jiray, yukabbiru wuu takbiirsanayaa oo dhaafi mayso, maa lam yarkac, inta uusan rukuucin. Wayaqra'u wuu aqrinayaa bacda alfaatixati, faatixada kadib, fi luulaa, ragcada hore gudaheeda Qaaf buu aqrinayaa. Wa fii thaaniyati, ragcada labaad gudaheedana iqtarabat buu aqrinayaa, bikamaalihimaa, maca kamaalihimaa, kaamil noqoshadooda iyadoo la jirta, jahran, si jahriya buuna u aqrinayaa. Baabkan waxaa looga hadlayaa salaatulciideyn, labada ciidood ee ciidulfitri wa ciidul adxaa salaada la tukado. Waxaana soo marnay salaadaha sunnada ah ee jamaacada loo sunneeyay inay ka mid tahay. Xukunkeedu waa sunna mu'akada, sunno la adkeeyey weeyaan. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam ma uusan ka tegin markii la sharciyey kadib. Waxaa jira wej leh fardu kifaayo weeyaan, oo markaa waxaa la fiirinayaa shacaa'irul islaam inay ka mid tahay. Haddii qolo ku filan oo shicaarka uu ku muuqanayo ay la timaado, waajibku uu dhacaya, haddii kalena waa la wada dambaabaya. Dadka magaalada degan dhammaantood hadday ka tagaan ama shicaarka aysan muujinna, waa lala dagaalamaya, saas buu leeyahay qiilkaasi. Salaada ciidda jamaaca in lagu tukado ayaa sunno ah, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu samayn jiray.
Ilaa waxaa laga soo reebaa xaajiga oo salaada ciidda jamaaca inuu ku tukado isaga sunno uma aha, ee keligii kali kali inay u tukadaan xujaydu unbaa sunnaa. Jamaaco markaa lagu tukanayo, sida salaada jumcaduba ay ahayd, waxaa wanaagsan intii suurtagal ah hal meel dadka in lagu aruuriyo, oo magaaladaas hal meel in lagu oogo haddii ay suurtagal tahay, laba in laga dhigo maaha. Wayukrahu tacadudu jamaacatihaa bilaa xaajatin, saas buu leeyahay Asheekh Yuusuf Alardabiili kitaabkiisa Al Anwaar la yidhaahdo. In jamaacada ciidu ay badato xaaja la'aan makruuh weeyaan. Walilimaami almancu minhu, madaxweynuhuna arrinkaas inuu diido ayaa u furan. Laakiin jamaacadu shardi uma aha sida jumcadii oo kale, ee qofka keligii ah wuu tukan karaa, way ka ansaxaysaa. Sidoo kale addoonkii iyo haweentii iyo musaafirkii waa loo sunneeyaa, oo jumcadii way uga duwan tahay. Dadku markii jamaaco ay yihiin, salaada waxaa raacaysaa khudbo sida noo imaan doonta, laakiin qofka keligiisii ma khudbaynayo. Waqtiga salaada ciiddu wuxuu ka bilaabanayaa qorraxdu marka ay soo baxdo, wuxuuna dhammaanayaa zawaalu shamsi marka la gaaro oo salaada duhur waqtigeedii uu soo galo. Waxaana wanaagsan qorraxda soo bixiddeeda xoogaa in laga dib dhigo oo ilaa waqtulkaraahihi uu baxayo in la sugo ayaa wanaagsan. Laakiin iyada waqtulkaraahihi waa la tukan karaa, maxaa yeelay waqtulkaraaha nafliga mutlaqa unbaa la diidanaa ee nafliga muqayadkaa lama diidanayn sidaan soo marnay. Qiil ayaana wuxuuba leeyahay waqtulkaraahuhu markuu baxo ayaa waqtigeedu ka bilaabanaya oo ka hor lama tukan karo. Salaada ciiddu waa laba ragcadood, laba ragco oo salaada sidii loo tukan jiray ayaa loo tukanaya. Qofkii marka labadaa ragco wuu xiranaya, ciiddii buu u niyeysanaya, ciidulfitri ama ciidul adxa. Kabacdi ducaaul iftitaaxi buu la imaanaya, wajahtu wajhii ama wixii kaloo uu aqrinayo. Kadib buu wuxuu la imaanayaa 7 takbiiradood inta uusan tacawudkii iyo faatixadii gaarin. Waana arrinta ciiddu ay uga duwan tahay salaadaha kale. 7 takbiiradood buu la imaanaya. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam ay sidaa buu u tukaday salaada ciidda. Laba ragco ayuu tukaday oo ragcada koowaad 7 jeer uu takbiirsaday qiraa'ada ka hor, ragcada labaadna 5 jeer uu takbiirsaday qiraa'ada ka hor. Takbiiraadkaas toddobada ah ee ragcada hore zaa'idka ku ah, sidoo kale shanta ragcada labaad zaa'idka ku ah, marka uu soo kaco takbiiratul intiqaalka uu ku soo kaco mahane shan kale oo tacawudka iyo qiraa'ada ka horeysa, takbiiraadkaas zaa'idka ah laba takbiiradoodoo kasta inta u dhaxaysa xoogaa ayuu qofku sugaya. Yacni isdabageli maayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ma dhahayo. Allahu akbar buu leeyahay, gacmihii buu xabadka saaraya. Wuxuu la imaanayaa dikri oo tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii buu la imaanaya. Wuxuu leeyahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Haddana gacmuhu kor u qaadaya Allahu akbar. Markuu soo celiyo xabadka saaro subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ayuu si hoose u leeyahay. Cabdullaahi bin Mascuud iyo khayrkii baa laga wariyey sidaa inay yeeli jireen oo takbiiraadkaas dhexdooda dikriga ay la imaan jireen. Marka uu dhammeeyo takbiiradaha toddobada ah ayuu tacawudkii la imaanaya, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, kadibna faatixadii buu aqrinaya. Faatixada marka uu aqriyo kadib ragcada koowaad wuxuu aqrinayaa suuratu Qaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaas buu aqrinayaa. Ragcada labaadna wuxuu aqrinayaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labada suuradoodna wuu dhammaystirayaa. Waa laba suuradood oo dheerdheer. Haddana dadka ma'muumiinta inay kooban yihiin oo raalli ay yihiin shardi maaha.
Maxaa yeele khusuuskooda ayaa sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam ku soo arooray, sida subaxda jumcada loo dheereeyo oo kale weeyaan. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan salaada ciidda inuu ku aqri jiray ragcada hore sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna uu ku aqri jiray hal ataaka xadiidu lghaashiya. Labaduba markaa sunno weeyaan. Takbiiraadkaas qofku mid walba marka uu la imaanayo gacmaha kor buu u qaadaya, sida takbiiratulixraam uu gacmaha kor ugu qaadayo oo kale. Takbiiraadka salaada sifadeeda markaan ka soo hadlayna waxaan idhi salaadu waa arkaan iyo abcaad iyo hay'aad. Takbiiraadkani hay'aadkii bay ku xisaaban yihiin, arkaantii waajibka ahayd maaha, abcaaddii sunnada mu'akadka ahayd ee sujuudu sahwiga lagu kabayana ma aha, waa hay'aadkii aan mu'akadka ahayn. Haddii marka qofku uu ka tago camdan ama sahwanba uu uga tago, ku dambaabi maayo, salaaduna way ka ansaxaysaa, ciid ahaan bayna uga ansaxaysaa. Sujuudu sahwi inuu ku kabana lagama rabo. Haddii qofku uu ka tago takbiiraadkaas oo uu halmaamo ama camdanba uu uga tago, kadibna qiraa'ada uu gudagalo, dib ugu laaban maayo ee qiraa'ada ayuu halkiisa ka sii wadaya. Waa sida madhabka jadiidka ee muctamadka uu yahay. Qowlka qadiimka alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay ilaa rukuucda wixii ka horeeya takbiiraadkii qofku wuu u laabanaya, oo isagoo faatixadii dhex marsiinaya hadduu soo xasuusto wuu u laabanaya, isagoo xataa faatixadii dhammeeyey ama suuraddii kale ku jira hadduu soo xasuustana wuu u laabanaya. Saas buu leeyahay qowlka qadiimka, laakiin hadduu rukuuco u laaban maayo. Takbiiraadkaas haddii imaamku uu ka tago kulligood ama qaarkood ee qiraa'ada uu gudagalo, imaamka waad ku raacaysaa, waxba aduu takbiiraadkaa la imaan maysid. Ragcada hore inta imaamku uu takbiirsaday ka badin maysid. Haddii ay dhacdo inaad timaado ragcada labaad imaamkii aad ku xirato ee isagu shan takbiiradood uu la yimaado, adigana tii koowaad bay kuu tahayo toddoba inaad la timaado ayaad doonaysa, shantiisa ayaad ku raacaysaa, kana siyaadin maysa, shantiisa oo keliya ayaad ku raacaysaa. Takbiiraadka qofku hadduu ku shakiyo, wayna dhacdaa, toddobadii ma midii lixaad ba mase waa tii toddobaad, hadduu ku shakiyo inta yar buu ka soo qabanaya ee yaqiinta ah, kabacdiina midda inta u dhiman buu la imaanaya. Hiya sunnatun, salaada ciidu sunno weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya. Wa tushracu waa la sharciyeeyaa jamaacatan, jamaaca ahaan baa loo sharciyeeyaa. Walilmunfaridi kii keligii ahaana waa loo sharciyeeyaa, walcabdi iyo addoonkii, walmar'ati iyo haweentii, walmusaafiri iyo kii safarka ku jiray. Wa waqtuhaa salaada ciidda waqtigeedu bayna tuluuci shamsi qoraxda soo bixiddeeda wa zawaalihaa iyo zuuliddeeda inta u dhaxaysa ayuu ahaaday. Wayusanu waxaa la sunneeyaa ta'khiiruhaa in dib loo dhigo, litartafica si qoraxdu ay kor ugu kacdo, ama ilaa an tartafica ilaa ay kor u kacdo qoraxdu ka rumxin waran qadarkii oo kale. Warankii carbeed weeyaanu 7 dhudhun buu ahaa baa la yidhi, waana fii ra'yi lcayn, qofka sida ishiisa u muuqatee xaqiiqada maaha. Waqti ahaanna waa 4 darajo oo falaki ah, 16 daqiiqo weeyaan sidaan soo marnay. Wahiya salaada ciidu ragcataani waa laba ragco, yuxrimu bihimaa qofku uu xiranayo, huma ya'tii kadibna uu la imaanayo biducaa'i aliftitaax ducadii furfurashada, huma sabci takbiiraatin kadibna 7 takbiiradood, yaqifu isagoo istaagaya bayna kulli hintayni laba takbiiradoodoo kasta dhexdooda, ka aayatin muctadilatin ka qadri aayatin muctadila, aayad dhexdhexaada qadarkeeda oo kale, suuratul ikhlaas oo kale baa lagu qiyaasay. Yuhallilu isagoo takbiirsanaya Istaagga ama aamuskaa dhexdiisa. Wayukabiru, yuhallilu, isagoo laa ilaaha ilaa la imaanaya, wayukabiru oo takbiirsanaya, wayumajidu oo Allah weynaynaya. Wayaxsunu, waxaa wanaagsan inuu yidhaahdo: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Huma yatacawadu, kadibna tacawudkii buu la imaanaya. Wayaqra'u, faatixadii iyo qur-aankii buu aqrinaya. Wayukabiru fi thaaniyati, ragcada labaadna qofku wuu takbiirsanayaa, bacda takbiirati alqiyaam weeyaan, takbiirta uu ku soo istaagay kadib, khamsan, shan takbiiradood buu takbiirsanaya, qabla alqiraa'ati, qiraa'ada ka hor. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadayaa, fi ljamiici, fii jamiici takbiiraat, takbiiraadka oo dhan. Walasna, takbiiraadku ma aha, fardan, waajib, walaa bacdan, iyo bacdi midna. Walow nasiyahaa, hadduu iloobo takbiiraadka, wa sharaca, ee uu gudagalo, filqiraa'ati, qur-aan akhriska, faatat, way dhaaftay oo u laaban maayo. Wa filqadiimi, madhabka qadiimka waxaa ku jira, yukabiru, wuu takbiirsanayaa, maa lam yarkac, inta uusan rukuucin. Wayaqra'u, wuxuu aqrinayaa, bacda alfaatixa, faatixada kadib, fi luulaa, ragcada hore gudaheeda wuxuu ku aqrinayaa Qaaf. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheedana, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, bikamaalihimaa, dhammaystirkooda iyadoo uu la jiro, uu dhammaystiraya haba dheeraadeen. Jahran, isagoo la jahraya, ama jahran, jahar ahaan buu u aqrinaya. Wayusanu, waxaa la sunneeya, bacdahaa, salaada ciidda kadib, khudbataani, laba khudbo ayaa la sunneeya. Labadaa khudbo oo arkaanuhumaa, arkaantoodu, ka hiya filjumucati, arkaantii jumcada ku jirtay oo kale ay yihiin. Wayucallimuhum, dadka wuxuu barayaa, filfitri, ciidulfidriga khudbadeeda wuxuu ku barayaa, alfitrata, sakaatulfidriga axkaamtiisa. Waaladxaa, ciidul adxaha khudbadiisana, aludxiyata, udxiyada axkaamteedii ayuu ku baraya. Yaftatixu, isagoo ku furfuranaya, aluulaa, khudbada hore, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiiradood. Wathaaniyata, khudbada labaadna, bisabcin, toddoba takbiiradood, wilaa'an, xariir iyagoo ah oo la xariirinayo. Waxaa sunno ah salaada ciidda kadib laba khudbo in imaamkii uu la yimaado. Laba khudbo ayuu la imaanaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumarba kaanuu yusalluuna alciidayni qabla alkhudba, labada ciidood bay tukan jireen khudbada ka hor. Yacni salaada ciidda ayay tukanayeen, kadibna way khudbaynayeen. Waana macruuf oo axaadiis badan baa ku soo aroortay nabigu sala Allahu calayh wasalam ciidda markuu tukaday inuu khudbeeyey. Laba khudbo inay tahana jumcadii baa looga qiyaas qaatay, laakiin xadiid kuma sugna. Khudbadaasi bacda salaa waa inay tahay, haddii laga hormariyo ma ansaxayso, lama xisaabsanayo. Arkaanta khudbada ciiddu waxay la mid tahay arkaantii khudbada jumcada, oo xamdullaahi wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam waalwasiyatu bitaqwa. Saddexdaa labada khudbo mid walba waa laga rabaa. Aayad in lagu aqriyo labada mid ka mida waa la rabaa. Mu'miniinta in loo duceeyo khudbada labaad gudaheeda waa la rabaa. Arkaantii marka isku mid bay ka yihiin, laakiin shuruudda isku mid kama aha. Shuruuddii isku mid kama aha, oo istaag looma shardiyo khudbada ciidda, inuu istaago looma shardiyo. Sidoo kale tahaaradii iyo satrul cawla iyo shuruuddii kale looma shardiyo. Sidaasoo kale min baabin awlaa inay carabi tahana looma shardiyo. Inay carabi tahay khudbada ciiddu looma shardiyo. Soomaaliya wixii kale waa lagu aqrinaya. Labada khudbo waxaa la doonayaa waqtigaa la joogo wixii munaasib ah inuu dadka ugala hadlo khatiibku. Marka haddii la joogo ciidulfitriga, waxyaalaha uu ku sheegayo khudbada waa inay ka mid noqoto axkaamtii sakaatulfitriga, si waaqica dadka markaa khudbadu ay u waafaqdo. Ciidul Adxa haddii la joogana axkaamtii udxiyada inuu ku sheego iyo wixii kaloo markaa wacdi ah ama waana ah ee uu ku darayo.
Wuxuu ku furfuranayaa khudbada hore sagaal takbiiradood oo xariir ah, khudbada labaadna toddoba takbiiradood oo xariir ah ayuu ku furfuranaya. Waxaa sidaa laga wariyey Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud oo taabiciintii ka mid ah. Wuxuu yidhi: ina dalika min asunna, arrinkaasi sunnada ayuu ka mid yahay. Shaaficiyo kayrkii baa wariyey, sanadkiisu laakiin waa daciif. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wa maca dacfihi falaa dilaalata fiihi cala asaxiix. Xataa daciif isagoo ah dilaala kuma jirto, ma tusinayo masalada, maxaa yeelay Cubaydullaahi taabici weeyaan. Taabiciguna min asunnati kada hadduu yidhaahdo marfuuc maana, waa mawquuf. Marka qowl saxaabi unbuu noqonayaa ugu dambayn, inuu intishaarayna markaa ma hayno oo ijmaac sukuutiya ma noqonayo. Takbiiraadka marka wuu xiriirinayaa, hadduu doonana adkaartii lasoo sheego oo takbiiraadka ciidda lagu kala saarayay ayuu la imaan karaa, taas iyaduna way u furan tahay. Takbiiraadkaasuna shicaarkii ciidda unbay waafaqsan yihiin, khudbada kuma xisaabsana, muqadimo ay u yihiin ee qayb ka mida ma aha. Khudbada markaa in lala yimaada waa sunno, salaada ciidduba sunno ayay ahayd. In la dhegaystaana sunno weeyaan, oo dadku markii ciidda ay tukadaan inay iska dareeraan maaha, waa inay dhegaystaan. Qofku haddii uu yimaad iyadoo imaamku uu salaaddii ciidda dhammeeyey oo uu khudbaynayo, haddii meeshu ay tahay meeshii musallaha ayda bannaanka ahayd, wuu fadhiisanayaa, khudbada ayuu dhegaysanayaa. Markii khudbada ay dhammaato kadib ayuu salaaddii ciidda tukanaya, ama meeshiisa ha ku tukado ama gurigiisii ha u laabto ha ku tukado, ilaa waqtigu marka inuu cariiri noqdo oo uu ka gaarsiiyo maahan. Haddii laakiin masjid ay tahay meeshu, oo marka masjidka uu soo galo qofku inuu iska fadhiista maaha, waxaa laga doonaya taxiyatulmasjid, salaaddii ciidda ayuu tukanaya. Salaadda ciidduba waa laba ragco, taxiyatulmasjidkiina iyada ayaa uga filan. Marka salaada ayuu ku bilaabaya, kadib buu markaa khudbada dhegaysanaya. Waxaa kaloo u bannaan laba ragco caadi oo taxiyatulmasjid uu u niyeysanayo inuu la yimaad oo khudbada uu dhegaysto, kadibna markaa salaaddii ciidda uu la yimaad, way u furantahay iyaduna. Wayusanu waxaa la sunneeyo bacdahaa salaada ciidda kadib khudbataani laba khudbo. Arkaanuhumaa labadaa khudbo arkaantoodu kahiya ka arkaani alkhudbatayni, labada khudbo arkaanteeda ay la mid yihiin filjumcati iyagoo ku sugan. Wa yucallimuhum dadka wuxuu barayaa sida sunnada ah fi lfitri, fii khudbati ciidi alfitri, khudbada ciidulfitriga dhexdeeda wuxuu ku barayaa alfitrata, axkaama zakaati alfitri weya, sakaatulfitriga axkaamteeda. Wa fi ladxaa, wa fii khudbati ciidi aladxaa, ciiduladxaa khudbadeedana wuxuu ku barayaa aludxiyata, udxiyada axkaamteeda. Yaftatixu wuxuu ku furfuranayaa aluulaa khudbada hore bitisci takbiiraatin, sagaal takbiiradood, wathaaniyata khudbada labaadna bisabcin toddoba wilaa'an oo xariir. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alguslu qubays. Wayadkhulu waqtuhu waqtigiisu wuxuu ku soo gelayaa binisfi leyli habeenka barkiisa. Wa fii qowlin waxaa ku jira bilfajri, fajarka dhalashadiisa. Watiibu udgoon baa la sunneeyaa. Watasayunu isqurxin baa la sunneeyaa kaljumucati sida jumcadii oo kale. Wa ficluhaa salaada ciidda in la sameeyo, in lala yimaado bilmasjidi masjidka lagula yimaado afdalu ayaa fadli badan. Waqiila waxaa la yidhi bisaxraa'i bannaanka in lagula yimaado ayaa fadli badan, ilaa licudrin cudurdaar dartii maahan. Wayastakhlifu Khaliif ayuu samaysanayaa. Wayastakhlifu wuxuu khaliifo ka dhiganayaa man yusallii mid tujiya bidacafati kuwa daciifyada. Maalinta ciidda sunnooyin badan baa la sunneeyaa. Waxaa ka mid a qubayskii baa ka mid a, oo ciidda in loo qubaystahay sunno weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa laga wariyey, laakiin waa daciif, saxaabada laakiin ayay ka sugan tahay. Qubayska ciidda loo soo qubaysanayo waqtigiisu wuxuu soo gelayaa habeenku marka uu kala barmo. Qowlna wuxuu leeyahay fajarku marka uu dhasho sida jumcadii, laakiin sida muctamadkaa jumcada iyo ciidda farqi baa u dhaxeeya.
Oo ciidda dadka imaanaya way ka badan yihiin dadka jumcada imaanaya. Dadku markaa waxay u baahanayaan inay horay u soo baxaan si ay salaada ciidda u gaaraan. Tuulooyin iyo meelo fog bay ka imaanayaan. Haddaan loo oggolaan markaa fajarka ka hor inay qubaystaan, mashaqo ayay ku noqonaysaa, oo iyagoo aan qubaysan guryahoodii inay ka soo baxaan bay noqonaysaa. Midda kale, salaada ciidda waqtigeedu wuu dhow yahay, salaada jumcada laakiin waqtigii duhurka ayaa la tukanaya. Farqigaasna wuu u dhexeeya. Waxyaalaha la sunneeyo waxaa ka mid ah qofku inuu iscarfiyo oo uu isqurxiyo ayaa sunnaa, sida jumcadaba ay sunnaa u ahay. Marka dharkiisa kan ugu quruxda badan, mid cusub hadduu haysto, haddii kale kan ugu fiican ayuu ku labisanayaa. Dhar lagu labistana waxaa ugu fiican al abyad, midka cad baa ugu fiican, sida nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Ilbasuu min hiyaabikum albayaad wakafinuu fiiha mowtaakum." Dharkiina waxaad ka xirataan kuwa cadcad, mowtadiinana kafan uga dhiga. Marka marada cad ayaa la dooraya, ilaa an yakuuna hayruhaa axsana, mid kaloo ka qurux badan inuu helo maahane. Oo ciid marka la joogo midda quruxda badan ayuu dooranaya. Jumcada laakiin midda cad baa la doortaa. Waxaa kaloo sunno ah inuu isku qurxiyo, inuu cidiyaha iska jaro oo wixii maaragtay raa'ixa ah ama shiira uu iska zuuliyo oo uu iscarfiyo, sunno weeyaan. Qofka imaanaya salaada ciidda iyo midka gurigiisa ku tukanaya, midka jamaacada imaanaya, midka gurigiisa ku tukanaya iyo xataa midka aan tukanaynba salaada ciidda, intoo dhan waa loo sunneeya qubayska iyo udgoonka iyo quruxda, oo ciid ahaan baa loogu sunneeya. Waxaa la leeyahay ama cidda la leeyahay way iscarfinaysaa oo way isqurxinaysaana waa ragga. Amaa dumarku iyagu ma ahan bannaanka markay u baxayaan inay isqurxiyaan ama ay iscarfiyaan. Aslanba haweenku inay salaada ciidda u baxaan tafsiil baa ku jiray, sida muctamadka madhabku uu yahay. Oo haddii gabadhu ay tahay mid fidno looga cabsanayo, iyadu inay fidnowdo ama ragga ay fidnayso, oo dawaatuljamaali walhay-a ay ka mid tahay, inay jamaca aado maba aha. Haddii aanay kuwaa ka mid ahaynna inay aadaahi sunno weeyaan. Middii baxaysaana waa in ay biyo iyo wax lamida isku nadiifisee, aysan iscarfin. Dharka ay ku baxaysaana dhar cusub oo indhaha soo jiidanaya waa inuusan noqone, dharkii caadiga ahaa waa inuu noqdo. Salaada ciidda masjidka in lagu tukado ayaa ka fadli badan musallaha bannaanka in lagu tukado. Maxaa yeele masjidku meelaha kale wuu ka fadli badan yahay. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wej kale baa wuxuu leeyahay maya, bannaanka in lagu tukado ayaa fadli badan, maxaa yeelay iyada ayaa dadka u sahlan oo u waasacsan. Labada qowlba haddii cudurdaar uu jiro, kan kale ayuu qaadanaya. Oo qowlka muctamadka masjidka ayaa fadli badan ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro maahane, oo masjidkiibaa cariiri ah maalan, dadkii ma wada qaado, markaas bannaanka in la aado ayaa fadli badan. Taas baana lagu xambaaray nabiga sala Allahu calayh wasalam sababta uu u aadayo musallah ee masjidkiisa uga tegay. Qowlkan kalena wuxuu leeyahay bannaanka ayaa fiican ilaa cudurdaar inuu jiro oo roob maalan inuu jiro, markaa masjidka ayaa lagu ogaya, masjidka ayaa lagu ogaya. Khilaafkaas culammada qaar waxay yidhaahdeen almasjid alxaraam isagu maba ku jiro, oo isaga in lagu tukado ayaa ka fadli badan bannaanka in la aado qadcan, wax khilaafa ma laha. Saxaabaduna almasjid alxaraam bay ku tukan jireenoo musalle ma aysan aadi jirin Maka marka la joogo. Baytulmaqdisna waa la mid baa la yidhi. Masjidka nabigu sala Allahu calayh wasalam laakiin cariiri buu ahaa, marka nabigu saas buu musallaha u aadi jiray. Sidaas baa lagu tawjiihiyey lidiiqi masjidihi canman yaxduru salaata alciid. Jumcada laakiin way ka duwanaydo, sidaan sheegnay, dadka ciidda imaanaya way ka badan yihiin dadka jumcada imaanaya. Haddii ay noqoto imaamku inuu musallaha ama bannaanka u baxo, masjidka waa inaan la cidlayne. Dadka taagta daran ee waayeelka ah iyo kuwa xanuunsan iyo qofkii ka gaari waaye meeshaa fog inuu aado, dadkaas waa in fursad la siiyo inay salaaddii ciidda ku tukan karaan masjidka.
Marka imaam waa in loo sameeyo, imaam waa in loo reebo ka bixiya salaada ciidda. Imaam salaada ciidda ka bixiya ayaa loo reebaya. Waxaa culummadu isku khilaafaan imaamkaas haddii loo oggolaaday dadka inuu tujiyo, khudbadiina ma raacsanaya mase idan gooniya bay u baahan tahay? Laakiin sida curfigu yahay baa la fiirinaya. Waxa laga hadlayana waxay markii dowlad wax kala nadaaminaysa ay jirto, imaamulmuslimiin ama waaligii ciddii madaxda meesha ka ahayd iyadoo ciidda tujinayso, bannaankii dadka ay ula baxday, masjidkiina qof waaligaasi uu ku reebaa laga hadlay. Ama dadku hadday ismaamulayeen iyadu war ma laha. Wayundabu waxaa la sunneeya alquslu qubays. Wayadkhulu wuu soo gelaya waqtuhu qubayska waqtigiisu binisfi leyl, habeenka kala barkiisa buu ku soo gelaya. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jira bilfajri buu ku soo gelaya. Watiibu ama watatayubu sida nusqo qaar ku qoran, iscarfin baa la sunneeyaa. Watasayunu iyo isqurxin kaljumcati sida jumcadii oo kale. Wa ficluhaa salaadii ciidda in la sameeyo bilmasjidi masjidka gudihiisa lagu sameeyo lagula yimaad afdalu ayaa fadli badan. Waqiila waxaa la yidhi bisaxraa'i meeshii bannaanayd in lagula yimaado afdalu ayaa fadli badan, ilaa licudrin cudurdaar inuu jiro maaha. Wayastakhlifu Khaliif ayuu ka dhiganayaa imaamku hadduu aado bannaankii man yusallii cid tujisa bidacaafati kuwa daciifyada ah, kuwa taagta daran. Wayadhabu fii dariiqin qofku waddo ayuu ku baxayaa, wayarjicu fii aakhara mid kalena wuu ku soo laabanaya. Wayubakiru nnaasu dadku way kallahayaan. Wayaxduru alimaamu imaamkuna wuxuu imaanayaa waqta salaatihi salaadiisa waqtigeeda. Wayucajilu wuu soo dedejinayaa imaanshaha fil adxaa ciidul adxaa gudihiisa. Qultu waxaan idhi waya'kulu fii ciidi alfitri qofku waxbuu cunayaa ciidulfidriga qabla asalaati salaada ka hor. Wayumsiku wuu af haysanayaa fi ladxaa ciidul adxaa gudaheeda. Wayadhabu wuu aadayaa ciidda maashiyan isagoo lugaynaya bisakiinatin xasiloonina ay la jirto socodkiisa. Walaa yukrahu lama kahdo annaflu qablaha salaada ciidda ka hor in la sunnaysto ligayri alimaami imaamka ciddii aan ahayn looma kahdo. Wallaahu aclam. Sunnooyinka ciidda waxaa ka mid a qofku marka uu salaada ciidda u socdo inuu dariiq maro, markuu soo laabanayana dariiq kale uu ku soo laabto. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa sidaa samayn jiray. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiqa, waddada wuu kala duwi jiray, intuu ku baxay maana mid kale ayuu ku soo laaban jiray. Sababta ama xikmadda arrinkaa ku jirtana waxaa la sheegay in marka hore uu dariiqa ugu dheer ku baxayo takhiiran lil ajri, ajarkii oo markaa la badinayo, dariiqa kalena wuu ku soo laabanaya. Sidoo kale liyashhada lahu dariiqaan, labada dariiqba inay uga markhaati kacaan aakhiro camalkiisa, oo dhulku aakhiro markhaati ayuu furaya. Waxaa kaloo la yidhi kaana yatasadaqu calaa fuqaraa'ihima, fuqarada joogta labada waddo ayuu sadaqada siin jiray. In qofku waddo uu ku baxo mid kalena uu ku soo laabto ciidda gaarkuma ah, jumcada iyo kayrkeedba sidaas weeyaan. Maxaa yeele xikmooyinkaas la sheegayaa xilliyada kaleba way jiraan. Salaada ciidda in loo kallaho loo jarmaado ayaa sunnaa, in loo kallaho ayaa sunnaa. Salaada subax marka la tukadaba qofku inuu ku mashquulo ciidda aadideeda, waa marka salaada ciidda musallaha lagu tukanayo. Ama haddii masjidka lagu tukanayo waa inuu ku soo talagalo markii salaada subax uu soo aadayo inuusanba soo laaban, oo sida salaada subax uu soo aado masjidka uu joogo ilaa ciidda laga tukado, sidaas baa sunnaa. Dadku way kalaayaan, laakiin imaamku isagu ma soo degdegaya, waqtigii salaada marka la gaaro ayuu imaanaya, sida sunnada nabigu sal allahu calayh wasalam ay ahayd. Salaada ciidul adxada markay tahana inuu horay u yimaado oo uusan soo daahin baa sunnaa. Salaada ciidulfidrigana xoogaa inuu dib u soo dhaco baa sunnaa. Sidaa baa nabiga sal allahu calayh wasalam laga wariyay, inkastoo xadiidku mursal uu yaho daciif uu yahay, laakiin xikmadda ku jirta ayaa waadix aho. Markii la joogo ciidulfidri dadku sakaatulfidriga ayay bixinayaan, xilliga ugu fiicanna waa subaxda ciidda, salaada ciidda ka hor.
Marka si wakhtigaasi waasac uu ugu noqdo xoogaa salaada in dib loo dhigo ayaa wanaagsan. Markii Ciidul Adxaa la joogana dadku maalinta udxiyada ay qalayaan, udxiyaduna salaada ayay ka dambaysaa. Marka si udxiyadii wakhti badan ay ugu helaan in salaadii la dedejiyo ayaa sunno ah. Qadarka la dedejinayo wuxuu ku qiyaasay alimaamu Almaawardi sudusu nahaar, maalinka marka lix loo qaybiyo meel ka mida marka ay tagto ayaa la tukanaya Ciidul Adxa. Ciidulfidrigana rubcu nahaar, maalinka marka afar loo qaybiyo meel ka mida, laakiin waa la daciifiyey. Waxaa la yidhi aad bay markaa u badanaysaa. Sida fiican waa waqtulkaraahuhu markuu baxo wax yar kadibba in Ciidul Adxihii la tukado, intaana xoogaa laga dib mariyo Ciidulfidriga, ee aad in loo sii fogeeyo ma aha. Sunnooyinka ciidda waxaa ka mid a Ciidulfitri haddii la joogo qofku salaada intuusan soo aadin inuu wax soo cuno oo isagoo afuran uu ciidda yimaado. Ciidul Adxaa haddii ay tahana isagoo af haysta weli aan wax cunin oo aan quraacan inuu yimaado. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa laga wariyey: kaana laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcam walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalli. Maalinta Ciidulfidriga ma soo bixi jirin ilaa uu wax soo cuno, maalinta Ciidul Adxahana waxba ma soo cuni jirin ilaa salaada uu ka tukado. Xikmada ku jirtaana waxay tahay maalinta ciiddu wixii ka horreeyey inay ka duwanaato, oo Ciidulfidriga Ramadaankii baa ka horreeya, qofku uu afhaysan jiray, subaxda afhaysiga inuu bedelo ayaa la doonaya. Ciidul Adxaa marka la joogana maalmaha ka horeeya soon waajibih ma uusan jirin, inkastoo soon sunnaa uu jiro. Marka waxbuu soo cunaya ee wuu afhaysanaya. Ciidda markuu usii socdo inuu lugeeyo ayaa sunna ah, ee gaadiid uusan raacin, inuu tartiib u socdo oo uusan degdegin, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina. Qofku haddii uu yimaado meesha lagu tukanayo inuu salaad sunnaha la yimaado salaaddii ciidda ka hor makruuh maaha, oo yacni salaad sunna wuu iska tukan karaa intuu doono ilaa salaadda ciidda laga gaarayo. Imaamka maahan, oo imaamku marka uu yimaado ciiddii ayaa hore laga gelaya, isla marka uu yimaado ayuu salaadii dadka ka bixinaya, inuu dib usii dhigo oo iska sunnaysto maaha. Wayadhabu fii dariiqin, qofku wadda ayuu ku baxayaa oo ku aadayaa salaadii ciidda. Wayarjicu fii aakhara, mid kalena wuu ku soo laabanaya. Wayubakiru naasu, dadku way kallahayaan. Wayaxduru alimaamu, imaamkuna wuxuu imaanayaa waqta salaatihi, waqtiga salaadiisa. Wayucajilu lxuduura, imaanshaha ayuu soo dedejinayaa fi ladxaa, Ciiduladxaa. Qultu, waxaa idhi: waya'kulu, waxbuu cunayaa qofku fii ciidi alfitri, Ciidulfidriga gudaheeda, qabla salaati, salaada ka hor. Wayumsiku, wuu afhaysanayaa fi ladxaa, Ciiduladxaa gudaheeda, oo waxba soo cuni maayo. Wayadhabu, wuu baxayaa qofku maashiyan, mid lugaynaya isagoo ah, bisakiinatin, xasilooni isagoo ku sugan. Walaa yukrahu, lama kahdo, annaflu, salaad sunna ah, qablahaa, qabla salaati alciid lama kahdo, walaa bacdaha, iyada kadibna lama kahdo. Ka hor iyo kadibba salaadii uu doono ayuu intuu doono ayuu tukan karaa, mar haddii waqtu karaaha aysan ahayn. Ligayri alimaami, imaamka intii aan ahayn looma kahdo, ama imaamka makruuh weeyaan. Faslun. Yundabu, waxaa la sunneeyaa, attakbiiru, takbiir baa la sunneeyaa, biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda baa lagu sunneeyaa, leylatay alciidi, ciidda labadeeda habeen baa la sunneeyaa. Filmanaasili, guryaha dhexdooda ayaa la sunneeyaa, wa turuqi, iyo waddooyinka dhexdooda, waalmasaajidi, iyo masaajidda, wal aswaaqi, iyo suuqyada, birafci sawti, codkii kor u qaadidiisii iyadoo ay la jirto. Waaladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, idaamatuhu, takbiirta in la daa'im yeelayo, xataa yuxrima alimaamu, ilaa imaamku uu xirto, bisalaati alciidi, salaada ciidda. Walaa yukabiru, ma takbiirsanayo, alxaaju, qofkii xajka ku jiray, leylata aladxaa, habeenka Ciidul Adxaa, bal yulabbii, ee wuu talbiyeysanaya. Walaa yusanu, lama sunneeyo, leylata alfitri, habeenka Ciidulfidriga takbiirtii lama sunneeyo, caqiba asalawaati, salaadaha gadaashooda, fil asaxi. Wayukabiru alxaaju, xaajigu wuu takbiirsadaa.
Min duhri naxri, maalinta dhundhowga ee 10aad duhurkeeda laga bilaabo. Wayakhtimu, wuxuu ku khatimaa takbiirta, bisubxi aakhiri tashriiqi, maalmaha hilbawarka kan u dambeeya subxiisa. Wakayruhu, xaajiga khayrkiisna, ka huwa, isagoo kale weeyaan, fil adhari. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray, min maqribi leylati naxri, kan aan xaajiga ahayn wuxuu takbiirsanayaa laga bilaabo maqribka ama qorax dhaca habeenka 10aad ee leylatu naxriga. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku jiray, min subxi Carafata, maalinka Carafo subaxiisa laga bilaabo ayuu takbiirsanayaa. Wayakhtimu, wuxuuna ku khatimayaa, bicasri aakhiri tashriiq, maalmaha hilbawarka casirkiisa, maalmaha hilbawarka kan u dambeeya casirkiisa ayuu ku khatimayaa. Waalcamalu calaa haada, camalkuna kan dushii buu ahaaday. Fasalkan waxaa looga sheekaynayaa takbiirta ciidda, oo waxaa sunnaha ciidda gudaheeda in la takbiirsado. Takbiirtuna laba ayay u qaybsantaaho: altakbiiru almursal ama almutlaq iyo altakbiiru almuqayad bay u qaybsantaha. Altakbiiru almutlaq waa takbiirta la sunneeyo habeenka ciiddu ay soo gasho, laga bilaabo qorax dhaca ilaa salaada ciidda laga gaaray. Ciidulfidriga marka ay sugnaato bishii in la arkay, ama haddii bishii Ramadaan 30keedii la buuxiyo, qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ayay takbiirtu bilaabanaysaa. Takbiirta ciidul adxana waa habeenkii ciidda ah, qorax dhaca marka la gaaro ayay takbiirtu ka bilaabanaysaa, waxayna takbiirtaa soconaysaa ilaa salaada ciidda laga gaaro. In ciidulfidriga takbiir lala imaanayo Qur'aanka ayaa tilmaamo. Allah wuxuu yidhi: "Walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha", tiradii Ramadaan inaad dhammaystirtaan, Allahna aad u takbiirsataan tirada markaad dhammaystirtaan. Waxaa lagu fasiray takbiirta ciidda. Takbiirta ciidul adxaana waa la mid, iyaduna sidaasoo kale qorax dhaca ayay ka bilaabanaysaa. Takbiirtaas waa altakbiiru almursal ama altakbiiru almutlaq. Makaan gooniya kuma xirna, waqti gooniya oo waqtigaa dhexdiisa ahna kuma xirno. Marka laga bilaabo qorax dhaca ilaa salaada ciidda inta u dhaxaysa oo dhan buu takbiirsanaya. Meel walba ayuuna ku takbiirsanaya oo qofku uu joogo, gurigiisa hadduu joogo, waddada hadduu marayo, goobtii ganacsiga, masjidka, suuqa dhexdiisa, habeenka iyo maalinka intaba wuu takbiirsanaya. Ragguna codka kor bay u qaadayaan. Takbiirtaas waxaa la doonayaa inay muuqato oo shicaarulciid weeyaan, shicaarulciid weeye. Dumarka laftirkoodu haddii iyaga keligood ay yihiin oo rag uusan la joogin ama ragga la joogaa maxaarim ay yihiin, codka kor way u qaadayaan. Laakiin ajnabi haddii uu joogo meesha, haweentu codkeeda takbiirta kor ugu qaadi mayso. Waxaa takbiirta ay dhammaanaysaa imaamku markii salaada uu xirto, imaamku markii salaada uu xirto. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay marka uu soo baxo imaamku, markuu yimaad ayaa takbiirtii la joojinaya. Laakiin sida muctamadka, xataa markuu yimaad waa la wadayaa ilaa Allahu akbar uu ka yidhaahdo oo salaaddii ciidda uu ka xirto. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay ilaa la dhammeeyo salaada ciidda, ilaa salaada ciidda la dhammeeyo ama ilaa khudbataynkaba la dhammeeyo. Waana qofkii markaa isagu imaamka aan la tukanayn. Qofka imaamka aan la tukanayn takbiirta wuu iska wadayaa ilaa khudbataynka imaamku uu dhammeeyo. Xaajigu habeenka ciidul adxaha ma takbiirsanaye, wuu talbiyeysanayaa. Takbiirta marka mutlaqa ah isaga ma qusayso, takbiirta mutlaqa ah xaajiga ma qusayso. Ciidulfidrigu takbiirta mutlaqa wuu leeyahay, laakiin takbiir muqayada ma laha. Takbiir muqayada waxaa laga wadaa caqiba salawaat, salaadaha gadaashooda oo keliya ayaa la takbiirsanaya. Meeshaas buu ku qayday oo ku xiraya, oo guryihii dhexdoodii iyo waddooyinkii iyo meel walba in lagu takbiirsataa maaha, ee salaadaha gadaashooda oo keliya ayaa la takbiirsanaya. Taas marka ciidul adxaa sunno weeyaan, laakiin ciidulfitri sunno maaha. Waa sida asaxa. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay labada xaaladoodba sunno weeye. Ciidulfidriga laftirkeeda caqiba salawaat in la takbiirsado waa sunna, qiyaasan calaa ciidi aladxaa, iyadoo ciidul adxaha looga qiyaas qaadanayo. Marka salaada maqrib ee habeenka Shawaal ay kow tahay, salaada maqrib kadib iyo salaada cishaha kadib Iyo salaada subax kadib intaasba qofku wuu la imaanaya takbiirtii. Saas buu leeyahay wejka laba. Wejka horena wuxuu leeyahay arrinkaa wuxuu khuseeyaa waa Ciidul Adxaa oo keliya, Ciidul Adxaa oo keliya weeyaan. Alimaamu Nawowina kitaabkiisa Aladkaar wuxuu rajaxay Ciidulfidriga salaadaha gadaashooda in la takbiirsanayo, wuxuuna yidhi: wacalayhi camalu ghaalibi innaas, dadka badankoodu sidaaba camalkoodu uu ku sugan yahay. Maxay marka ku kala duwan tahay takbiirta mudlaqa iyo midda muqayadka? Midda muqayadka salaadaha oo keliya ayay ku xiran tahay. Mar haddii la yidhi Ciidulfidriga qoraxdu marka ay dhacdo laga bilaabo maalan ilaa salaada ciidda la tukanayo waa la takbiirsanaya, haddii masjid la joogo iyo haddii bannaanka la joogo. Itlaaqa waxaa soo gelaya salaadaha kadib, caqiba salawaat itlaaqa way ku jiraan, laakiin khaas kuma aha intaasun weeyaan wax laga hadlayo. Macnaheedu maaha salaadaha gadaashooda lama takbiirsan karo, waa la takbiirsan karaa xataa qowlka muctamadka haddii lagu socdo, laakiin takbiir khaas ku ah ma laha. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale, takbiirta mudlaqa ah waxaa sunno ah in la dibdhigo oo adkaartii salaada laga dibdhigo. Salaada marka laga baxo, adkaarta salaada ka dambaysa baa lala imaanaya, kabacdii baa takbiirta mudlaqa in lala yimaad ay sunnata. Amaa takbiirta muqayadka ah adkaarta salaada way ka horeysaa, assalaamu calaykum waraxmatullah marka la yidhaahdo ayaa lala imaanaya. Taas marka way ku kala duwan yihiin. Marka la joogo Ciidul Adxaa, takbiirta muqayadka ah waxaa la takbiirsanayaa xaajiga iyo khayrkii baa loo kala saaraa. Xaajiga waxay uga bilaabanaysaa maalinta 10aad ee ciidda duhurkeeda ilaa subaxa maalinka 13aad ee ayaamu tashriiq u dambaysa. Intaas buu isagu takbiirsanaya salaadaha gadaashooda. Salaada duhur ee maalinta 10aad waxaa loo yidhi qofka xaajiga ah iyo habeenka ciidda wuu talbiyeysanaya, subaxda ciidda wuu talbiyeysanayaa. Talbiyada wuxuu jarayaa marka uu buurta tuurto Jamratulcaqaba. Salaada ugu horeysa markii talbiyadu ay u dhammaatay ku xigtaana waa salaada duhur. Halkaas buu marka takbiirtii ka bilaabaya ilaa salaada subaxee maalinkii 13aad ayuu wadaya. Maxaa waa salaada ugu dambaysa ee Mina uu ku tukanayo xaajigu. Qofkii aan xaaji ahayn madhabku waa isku khilaafay. Qowlka adharka weeyaan hadda sheekhu uu ku yidhi waa isku mid, oo isaguna maalinta 10aad salaada duhur ayaa takbiirta muqayadka uga bilaabanaysa ilaa salaada subaxee maalinka 13aad. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay may, qofkaan xaajiga ahayn maalinta 10aad maqribkeeda ayay waxay uga bilaabanaysaa maalinka 10aad habeenkii uu soo gelaya maqribkiisa, yacni maalinta 9aad ee Carafa qorax dhaca salaada maqrib ayay uga bilaabanaysaa, waxayna ku egtaa subaxa maalinka 13aad ee ayaamu tashriiqa u dambeeya. Qowl kalena wuxuu leeyahay, waana qowlka lagu camal falo oo sheekhu uu ku yidhi waalcamalu calaa haada, maalinta 9aad ee Carafa salaadeeda subax ayaa takbiirta muqayadka uga bilaabanaysaa qofkaan xaajiga ahay. Maalinta 9aad, maalinka 10aad iyo saddexda maalmood ee ku xigta, shanta maalmood ayuu wadayaa. Maalinka 13aad casirkiisa ayayna ku dhammaanaysaa. Maalinka 13aad casirkiisa ayay ku dhammaanaysaa. 5 maalmood ayuu marka takbiirsanaya. Qowlkaas Alimaamu Nawawi Rawdada wuxuu ku yidhi wa huwa aladharu cinda almuxaqiqiina, culummada muxaqiqiinta agtooda qowlkaas baa xoog badan. Xadiis baana ku soo arooray Xaakim uu wariyey. Yundabu waxaa la sunneeyaa altakbiiru, takbiirsasho ayaa la sunneeyaa, biquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedii baa lagu sunneeyaa oo sabab u ah leylatay ilciid, labada ciidood labadooda habeen baa la sunneeyaa, filmanaasili guryaha dhexdooda, wa turuqi iyo waddooyinka, walmasaajidi iyo masjidyada, wal aswaaqi iyo suuqyada ayaa la sunneeyaa, birafci sawti codka koruqaadidiisa iyadoo la jirta. Waladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay idaamatuhu takbiirtii in la daa'imayo xataa yuxrima alimaamu bisalaati alciid, ilaa imaamku uu ka xirto salaada ciidda. Walaa yukabiru alxaaju, xaajigu ma takbiirsanayo leylata aladxaa, habeenka ciiduladxaa, bal yulabii ee wuu talbiyeysanaya. Walaa yusanu lama sunneeyo leylata alfidri, habeenka ciidulfidriga takbiirtii lama sunneeyo caqiba salawaati, salaadaha gadaashooda, yacni si khaas ah looma sunneeyo takbiir muqayad iyadoo laga dhigayo fil asaxi. Wayukabiru alxaaju, Xaajigu wuu takbiirsanayaa min duhri naxri, maalinta dhundhowga ee 10aad duhurkeeda laga bilaabo. Wayakhtimu, wuxuu ku khatimayaa bisubxi aakhiri tashriiq, maalmaha hilbawarka ka u dambeeya subxiisa. Wagayruhu, xaajiga midka aan ahayn, ka huwa, xaajiga ayuu arrinkaa kala mid yahay fil adhari. Wa fii qowlina waxaa ku jiray min maqribi leylati naxri, habeenka 10aad, habeenka maalinka dhuundhowga uu soo gelayo maqribkiisa ayuu takbiirta ka bilaabaya ilaa subaxa aakhir ayaami tashriiq laga gaaro. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray min subxi Carafata, maalinta Carafa subaxeeda ayuu ka bilaabayaa takbiirta. Wayakhtimu, wuxuu ku khatimayaa bicasri aakhiri tashriiq, maalmaha hilbawarka ka u dambeeya casirkiisa. Waalcamalu calaa haada, camalkuna kan dushii buu ahaaday oo qowlkan ayaa lagu camal falaa. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu yukabiru, qofku inuu takbiirsanayo fii haadihi alayaami, maalmahan gudahooda, lilfaa'itati, salaadii tagtay inuu u takbiirsanayo, waraatibati iyo raatibadii, wanaafilati iyo sunnadii mudlaqa ahayd. Wa siiqatuhu, takbiirta siiqadeeda, almaxbuubatu ee midda la jecel yahaa, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, Allaahu akbar, sidaas weeyaan. Walilaahi alxamdu in lagu daro. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey an yaziida, inuu siyaadiyo, kabiiran inuu siyaadiyo, walxamdu lilaahi kaiiran, wa subxaana Allahi bukratan wa asiilan, sidaa inuu siyaadiyo. Takbiirta muqayadka salaadaha gadaashooda ayaa lala imaanaya, salaadaha waajibka ah ee adaaga lagu tukanayo iyo kuwa la qallaynayo oo horay loogu lahaa ama maalmaha gudahooda lagu yeeshay, salaadaha sunnada kuwii muqayadka ah iyo xataa kuwaan muqayadkayn mudlaqa ah, salaad walba qofku uu tukado, xataa janaasada gadaasheeda wuu takbiirsanaya. Takbiirtaasina waa shicaarulwaqti weeyaan, shicaarulwaqti weeyaan. Qowl baa wuxuu leeyahay salaada waqtigeedii la joogo oo keliya ayaa gadaasheeda la takbiirsanaya. Maxaa yeelay takbiirtan waxa uu salaada shicaar u noqonaya, wuxuu shicaar noqonayaa marka loo fiiriyo salaada adaaga, oo waqtiga oo keliya maahane salaada waqtigeedii lagu tukanayo ayuu shicaar u yahay. Marka tii hore qofka loogu lahaa oo kale taa iyada u takbiirsan maayo, saas buu leeyahay qowlkaa kale. Takbiirtaas marka caqiba salawaat inay taha baa la soo sheegay salaadaha. Weliba takbiirta muqayadka takbiirtii ee adkaartii salaada way ka horeysa. Haddii ay dhacdo marka qofku xoogaa inuu iloobo oo takbiirtii muqayadkaad uusan la imaan, markuu soo xasuusto ayuu la imaanaya. Wa in taala, faasilka u dhexeeya haba dheeraade, ayaamu tashriiqu inta ay baaqiga yihiin uu la imaanayo. Qaabka loo takbiirsanayo qaab gooniyo nabiga sal Allahu caleyh wasalam ka sugan ma jiro, qaab ijmaac ahna ma jiro, laakiin siiqada saxaabada ka soo aroortay iyadoo badan waxaa ka mid ah midda sheekhu uu sheegay qeybteeda hore: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxay ka mid tahay takbiirta Cabdullah bin Mascuud laga wariyey. In uu ka badiyana way fiicantuu sheekhu ku yidhi: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila inuu ku daro iyaduna way fiican tahay. Waxaa kaloo fiican weliba inuu ku sii daro laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Intaasba inuu la yimaado way wanaagsantaa. Salliga nabiga sal Allahu alay wasalam hadduu ku darana mushkilad mala. Alimaam Shaaficina wuxuu leeyay: wamaa zaada fa xasan, wixii Ilaahay dikrigiisa ee qofku uu ku siyaadiyo meesha way iska fiican tahay. Marka wax la diidan yahay takbiir ama adkaar meeshaas la diidan yahay ama laleeyahay bidco weeyaan kuma jirto. Waladaru, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu yukabiru, inuu takbiirsanayo fii haadihi alayaam, maalmahan gudahooda, lilfaa'itati, salaadii dhaaftay inuu u takbiirsa, yacni gadaasheeda inuu takbiirsanayo, waraatibati iyo tii raatibadaad, wanaafilati iyo sunnada mudlaqa mid yahay. Wa siiqatuhu siiqatu takbiir, takbiirta siiqadeeda, almaxbuubatu ee midda la jecel yahaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, saas buu leeyay. Wayustaxabu, waxaa la sunnay an yaziida, inuu siyaadiyo, kabiiran, Allahu akbar kabiiran inuu siyaadiyo, Walxamdu lilaahi kaiiran wa subxaana Allahi, Allah baa nasahnaaday, bukratan wa asiilan, subax iyo galab. Walow shahiduu, hadday markhaati furaan, yowma 30, maalinta 30aad ee Ramadaan 30 uu noqon lahaa, qabla zawaali, qoraxda zuulideeda ka hor, biru'yati alhilaali, bishii arkideeda hadday ka markhaati kacaan, alleylata almaadiyata, habeenkii tegay in la arkay, afdarna, waan afurnaa, wa sallayna alciida, ciiddiina waan tukannaa. Wain shahiduu, hadday markhaati furaan, bacda alghuruubi, qorax dhac kadib, lam tuqbal ishahaadatu, markhaatiga lama aqbalo. Aw bayna azawaali waalghuruub, qoraxda zuuliddeeda iyo dhiciddeeda inta u dhaxaysa hadday markhaati furaanna, afdarna, waan afurnaa, wafaatat isalaatu, salaadiina way dhaaftay. Wayushracu, waxaana la sharciyeeyaa, qadaa'uhaa, salaada ciidda soo qallaynteeda, mataa shaa, markii qofku uu doono, fil adhaari. Waqiila, waxaa la yidhi, fii qowlin, qowl baa waxaa ku jiray, tusallaa min alghadi, berri baa la tukanayaa, adaa'an, iyadoo adaa. Haddii ay dhacdo maalintii Ramadaan 30 ay ahayd, habeennimadii waxba inaysan noo sugnaan ee aan Ramadaan dhammaystirno, subaxdiina la helo laba markhaati oo ka markhaati kaca ama ka badan oo ka markhaati kaca xalay in bishii la arkay, iyagu inay arkeen, markhaatigaas haddii xukunkiisu uu sugnaado, duhurkii inta aan la gaarin waan afuraynaa, oo ciiddii inay taaba caddaatay inaan soonnaa marka waa qalad. Salaaddii ciiddana waan tukanaynaa isla marka, oo waqtigeedii baaba la joogaa. Mar haddii duhurka waqtigiisa aan la gaarin, waqtigii ciidda waa la joogaa. Marka waan afuraynaa, waxaa caddaatay inaanaanba soomanayn oo maalin ciida ay tahay. Salaaddii ciiddana waan tukanaynaa. Waa haddii ay waqtiga duhurka baaqi uu ka yahay, dadkii qadar ay isugu imaan karaan oo salaadda ay ku tukan karaan. Haddii ay dhacdo maalinkaas 30aad inaan soonno oo qorraxdu markay dhacday oo aan afurnay kabacdii la helo markhaati leh xalaydii hore ayaa bisha ciidda la arkay, markhaatigooda ma aqbalayno markii salaada ciidda xukunkeeda laga hadlayo, oo waxay hadda noo soo siyaadinayso malaha. Salaaddii ciidda marka hadda soonkii waanba dhammaysana maalinkii, salaaddii ciidda berri baan tukanaynaa iyadoo addaa ah oo qalla aan ahayn ayaan berri tukanaynaa. Labadaas xaaladood inta u dhaxaysa markhaatigu hadduu sugnaado oo qoraxdii zawaalkeedii waa la gaaro, waa xilligii duhur, welina ma aysan dhicin, inta u dhaxaysa markhaatigu hadduu sugnaado waa la afuraya, weli waa la soomaya, waa la afuraya. Oo waxaa caddaanaysa maalinta inay ciid tahay. Salaaddii ciidduna wayna dhaaftay, maxaa yeele waqtigeedu ilaa zawaalu shamsi wuu ku ekaa. Waxaa marka ay noqonaysaa in la qalleeyo, qof walba inuu soo qalleeyo ayaa sunnaa. Markuu doono ayuuna soo qallaynaya, markuu doono ayuu soo qallaynaya, ama berri ha qalleeyo, ama bisha gudaheeda ha qalleeyo, ama bishoo dhanba kadib ha qalleeyo, way u furantahay. Qowl baa wuxuu leeyahay bisha ciidda gudaheeda waa inuu ku qalleeyo, inuu kadib mariya ma bannaana. Waxaa laga soo guuriyey qowl kaleba inay ku jirtay qalla ayay noqonaysaa maahane adaa ahaan ayaan berri u tukanaynaa, waan afuraynaa hadda, berrina adaa ahaan ayaan u tukanaynaa, licidami xurmatiha, xurmadeeda oo weyn darteed waa qadaa dhihi mayno, waa qadaa la dhihi maayo. Walow shahiduuha, hadday ka markhaati kacaan, yowma 30, maalinta 30aad, qabla zawaali, qoraxda zuulideeda ka hor, biru'yati lhilaali, bisha arkideeda, alleylata almaadiyata, habeenkii tegay in la arkay, aftarna, waan afurnaa, wasallayna alciida, ciidana waan tukannaa. Wain shahiduu, hadday markhaati kacaan, bacda alghuruubi, qoraxda dhiciddeeda kadibna, lam tuqbal ishahaadatu, markhaatiga lama aqbalo, fii salaati alciid looma aqbalo weeye. Amaa bishii inay dhalatay axkaamtii kale ku xirnayd, talaaq dhiciddiis iyo wax lamida, waa loo aqbalaya. Aw bayna azawaali waalghuruubi, qoraxda zuuliddeeda iyo dhiciddeeda inta u dhaxaysa haddii ay markhaati furaan, aftarna, waan afuraynaa, wafaatat isalaatu, salaadiina wayna dhaaftay, adaageedii baana dhaafay. Wayushracu, waxaa la sharciyeynayaa, qadaa'uhaa, in lasoo qalleeyo, mataa shaa, markii qofku uu doono inuu soo qalleeyo, fil adhaari. Waqiila, waxaa la yidhi, fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, macnaheedu waxa weeyaan duruq baa ku jirta, laba dariiq baa ku jirto. Dariiqna waa dariiqu lqadci, hal qowl baa ku jira marka laga hadlayo salaaddu inay noqonayso qadaa, salaaddu inay qadaa noqonayso marka laga hadlayo dariiqulqadci baa ku jira.
Dariiqna wuxuu leeyahay laba qowl baa ku jirta. Mid wuxuu leeyahay qadaa bay noqonaysaa, waa midka adharka lasoo yiri. Midka kalena wuxuu leeyahay tusallaa min alghadi adaa'an, berri adaa ahaan in loo tukado ayaa berri ayaa adaa ahaan loo tukanaya. Marka calal madhab inuu ka cabiro baa ahaydna waa la yidhi. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.